Soo yaaca, warkii ugu dambeeyey baan idiin sidaa. Warkii ugu dambeeyaan idiin sidaa. Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Iga share gareeya, iga share gareeyo, isgaadhsiiya, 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 isgaadhsiiya. Dagaalku waa sii xumaaday, isgaadhsiiya. Ilaahay khayra ka dhigay. Ilaahay ummadeenna la isku dhammaynaya ha kala qaboojiye. Isgaadhsiiya. Soo dhawaada, soo dhawaada. Iga share gareeya walaalayaal, iga share gareeya. War dhinac walowba share gareeya, share gareeya. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Warkii odhanayay Maygaagle ayaa la qabsaday waxba kama jiraan. Wax alle wax ka jira ma jirto. Maygaagle waxaa haysta dadkii lahaa, laakiin habar jecladii hawdka joogtay ayaa rasaas agtiisa ka ridridaysay oo ta kale ee ku dagaalamaysa Buqdharkayn kur kula jirta, sawir kura kula jirta. Soo dhawaada walaalayaal. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa oday Garaad Maxamed idinkala soo hadlaya halkiisii yarayd. Soo yaaca walaalayaal, iga share garaya idaacadda. Warkaan idiin sidaa waxaa weeye dhammaan wixii huwan la odhan jiray say u dhammayd waxay isugu timi eeriyada Buqdharkayn. Dagaalkiina bartaas ayuu ka laba qarxay. Dagaalkii bartaas ayuu ka laba qarxayaa. Dhammaan huwantii Garowga joogtay iyo tii Buqdharkayn iyo tii Laascaanood joogtay iyo tii Qardho joogtay, ilaah baan ku dhaartay, waxay isugu timi eeriyada Buqdharkayn. Waxaa la dagaalamaya, sida warka aan ku helayo, in Muuse Abokor iyo Cumar Jibriil oo Reer Yoonis iyo Cali Barriyo iyo Cumar Jibriil u badan. Waaya, habar jecladii Qoorlugud fadhiday intaasoo bilood wax ku guraysay ee Qoorlugud fadhiday ilaa golayaasha dhaqaalaha ka uruursanaysay, alaankaa may gurman, wax gurmadana may dirin. Dagaalkaas 10-ka saacadood socda wax gurmadoo ay direen ma jiro. Waxaa lagu leeyahay halkan Meygaagle agtiisay wax tuurtuurayaanoo qoryo sawir kuroo ay kuwa la gelayaan, kuwa Buqdharkayn ku dagaalamaya. Habar jeclada Buqdharkayn lagu rafacayo oo la wado ayay sawir kura kula jiraan. Ee Meygaagle ay qabsadeen iyo Meygaagle wax dhiboo weyni ka dhacay wallaahi bay ka tahay midna ma jiro, midna ma jirayaan. Been laydiin sheegin. Anigu habar jecladaa hawdka si gaara baan isha ugu hayaa, waayo dad isfahansan baanu nahay. Anigu shaksiyan nin fahansan baanay dadka halkan fadhiya iyo wejiga kurtay kula jiraan ta masaakiinta ee Buqdharkayn ku dagaalamaysa, nin fahansan ayaanahay. Warsawta sidii gaadh soo dhawaada. Soota koofiyadii ku leedhisay bidaarteedii lagu leedhiyey. Soo dhawaada. Hadda bidaar ma lihi, yaanan been idiin sheegina. Timahaan iska xiira, timahaan iska xiiro, madaxay xanuunaysan odagu bidaar asooni, odagu bidaar buu yeesho qarinaya, bidaar ma lihi. War waxaan idiin sheegayaa, huwan wixii ay ciidan iyo hub haysatay igu wallaahi waxay isugu keentay Buqdharkayn dushiisa. Dagaalkii ugu xumaana hadda Buqdharkayn buu ka socdaa. Habar Jeclo bari iyo huwanoo dhammaanteedaba bartaa isku dilaya. Huwantii iminka markii hore huwantii xagga Khaatumo way soo riixday, riixday, riixday. Habar Jecladii halkaa ka dagaalamaysay waxay keentay halkan dhowe Balli Cumar dushiisa. Haddaa dib loogu dhirbaaxay. Yeyla dushiisa iminka laysla sii socdaa, Yeyla dushiisa ayaa laysla sii socdaa. Alaankaa habar jecladii halkan bisha wax ku ururinaysay Qoorlugud ee aan lahaa tabarigay sawir kula jirtaa, saddex gaadhi wallaahi bilaahi tallaahi xitaa uma dirin, saddex gaadhi xitaa uma dirin.
Waryaa, Habar Jecladaasaa la odhanaya way wada socotaa. 2 sannadood baan lahaa Habar Jecla isma garanaysaana isbarta. 2 sannadood baan lahaa war kur baa ku wada jirtaan, war nooca u wada socotaan ma jirto, magacanna cid gaaraa xoqata. 2 sannadood baan lahaa. Ilaahayow caqliga hayga qaadin. Bal maanta war weliba idinma kala gurayo, Ilaahay ha isu kiin barakeeyo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, war wixii Habar Jeclo Hawd ay Qoorlugud ku ururinaysay naf iyo maal iyo rag bartii bay la fadhidaa. Balaag Bintu Caarshi aad iyo aad bay u khaldantay. 24-ka saac waa dadkaan leeyahay diyaargarooba ee haddana aniga iga shaqaynaya. Ila Ilaahay baa soo hadiyey kuleeda oo xaggaan jiray owel diyaargaroobaan ku lahaa ilaa Gooja Caddaydaan laga soo bixina maanaa idin dhalay. Intaa diyaargaroobaan idin lahaaye waxaad iga raadinaysaa dileeda Ilaahay baa soo hadeeyey waa maxay? Muuse Biixiyo Somaliland anaa hooyadood wasaa. Muuse Biixigan aad igu talayso adeer wuu fashilmo, dalkii wuu qaawiyo, waa kaa ceebtee maanta oog la marayo. Ka anigu Muuse Biixiyo reerka iyagu waa kala labadii. Muuse Biixi qaran baan u dhiibay, dhigaha ka raranoo waan u codeeyo, ceeb aan 100 sano hadhayn buu kuu soo jiiday. Markaa Binti Caarshay kugu mashquuli maayeen adeer gacaliyay dhaafi. Waxaan idiin sheegayaa Habar Jecladii wax alle wixii huwan ahayd, Habar Jeclo bari Cumar Jibriil iyo Muuse Abokor a u horeeyaan, wixii huwan la odhan jiray Boqdharkayn ayay isugu timi. Habar Jecladii kalena wax alle wax gurmaday alaankaa u dirtay. Car iisoo sheega car. Cidmadhood waxaa la soo geliyey media, waxaa la qabsaday Meygaagle. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan biitaaya ka jirin, biitaaya inaanay ka jirin, laakiin tabari baa sawir kura lagula jiraa oo laleeyahay annaba sawnagan dagaalamaynin, sawnaga rasaas bay cidlo ka qubayaan bay ii sheegeen nimankii Dhulbaantee Meygaagle jooga. Wallaahi dan caafimaadkii waxay ku leeyihin, wallaahi ay bay rasaas ka ridridayaan meeshaasa oo aanan shaqo ku lahayn bay rasaas ka ridayaan, meel aanu joogno xitaa ma joogaan bay ku leeyihin. Waxaan idiin sheegayaa aniga diiraddayda ugu weyni waxay haysataa Habar Jecladaa Qoorlugud fadhida ee ganacsigoodii sidii u socdo, ee miiroogii sidii u socdo, ee tabari ta Habar Jeclo bari kurkula jirta ee magacan iyo kaadhkan iyadu xoqata. Waxaan idiin sheegayaa Habar Jeclo waa sidaa ay dagaalka ugu kala baxday, waa sidaa ay dagaalka isugu daawanayso, waa sidaa iyadoo laysu soo habar wacday ay isugu daawanayso, waa sidaa iyadoo Habar Jeclo bari dagaalkii ugu xumaa ku socdo ay daawanaysay, halkan iska fadhidee qayilayso ee rasaasta ayada cidlada ah ka ridayso. Waryaa, yaa idinku yidhi Meygaaglay qabsadeen? Yaa idinku yidhi? Waa been. Habar Jecladii Buuhoodle joogtay, dumarkii la qabay baa nagu qoslay. Markaanu ku ninama Meygaagle Habar Jecla qabsatay ayay nagu qoslay, xayay ku qabsadeen, anaga ahaynaba ayabay xabada ka ridayaani oo taa kale ay sawir kula jiraan oo tusayaan inay dagaal ku jiraan iyagoo aan dagaalba ku jirin. Taasi waa bartaa, taa halkaasaan dhigayaa. Dadka reer Somaliland oo dhanna waxaan u sheegayaa Howan wixii la odhan jiray dhammaanteed hadday Garowga joogtay iyo hadday meel heblo joogtay Buqdharkayn dushiisa isugu timi. Dagaalkii iminkana dib baa loo riixo, Yeyla dushiisaa la sii wadaa. Laakiin Habar Jeclo bari Cumar iyo Muuse Abokor war ma iska difaaci karaan huwan oo dhan? Huwan oo dhan dhammaanteed ma iska difaaci karaan? Aad iyo aad baad u mahadsantahay Bintu Caarshay, waa inay wax fahantaan. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. War Muuse Abokor iyo Cumar Jibriil oo weliba aan Biciida halkiisii dagaal ka bilaabin, oo aan gurmadkii lagu haynin, oo aan Suldaan Siciidkii dagaalka sheegay ku dhawaaqaya aanu 10 gaadhi keenin, oo wuxuu qabanaya aan la garanayn la waa kii dagaalka sheegayey ee boqorkii nabadda sheegay dadkiisa wanaagga u wadee ciidamada huwanta ka saarayay deegaanadii soo galeen oo dhan boqorkii ka saarayay waa kii tiifiyada usoo fadhiisanayay Suldaan Siciide. War ma la hayaa 10 gaadhoo Suldaan Siciid saaka keenoo reerkiisiiya? Ma la hayaa? Sawir kura baa layskula wada jiraa. Balli Cumar baan joognaa buu kuleeyihi. Xaggaad ku joogtaa inaad argacal iyo sooniganta la socdaa? Wixii beenta iyo runta anigu waan le nin soo jeeda baana ma ihi qof dhiman. Yeyla dushiisa iminka laysla marayaa, huwantii saxda ahayd la sii wadaa. Yeyla dushiisa ayaa iminka huwantii saxda ahayd. War iga sheergareeya, billahi caleyk, iga sheergareeyo reer Qoorlugud gaadhsiiya. Habar Jeclada kale kurta kula jirta ila iga gaadhsiiya. Hadda waxay miidiyaa soo gashadeen Meegaaglaanu qabana. War halkaad ku qabatay? Halkaad ku qabatay? Sawdigan Qoorlugud ku qayilaya halkaad ku qabatay?
Xitaa niman dhaawaca baa lai sheegoo la dhaawacay oo Qoorlugud la keenay, oo kuwiina markaan dabagalo dee waan la ahay, walaalayaal, maxaa khaldan? Oo laygu uri waa laba ninoo Dhulbaanta oo dhaawaca. Iyagiina reer Qoorlugud baan xitaa la hadlay, waxay leeyihin warkaa ma hayne, aan doonay, isagu waa qayilaynay. Marka waxaan idiin sheegayaa, wareedhe, Habar Jeclay, markaa idinku midowdaan, meel u wada jeesataan, gurmadka isla garab taagantihiin, ballantii hore wuxuu ahaa, war mar haddaan dagaalkii laga fadhiisanaynin, degaankaa dhareerana Dhulbahantiya Habar Jeclo u dhexeeya. Hadda anigu colaad kama shaqaynayo, walla iga tahay. Haddiise la rabo, haddiise dagaal laga maarmi waayo, waxaan hore ugu teliyey, war degaankaa dhareerana Habar Jecliyo Dhulbahanta wadaagaan dhammaantii isku daqiiqad markuu goob ka bilaabmo, dhammaan goobaha kale ha ka bilaabmo. Aaway cidda ka bilaabaysaa? Aaway? War Cumar Jibriil iyo Muuse Abakarow, idinla soo inaad tashataan maaha? Oo weliba Reer Yoonis iyo Cumar iyo Cali Barrow inaad tashataan sow maaha? Oo hareerihiina eegtaan oo tidhahaan war horta yaa idiin maqan? War sow maaha? Oo mar haddii laydinka wada fadhiisto laydin daawanayo, war sow maaha inaad la heshiisaan ba raggaa isdilaysaan? Sow maaha oo aad wax fahanto oo aad qalin jebiso, caqli keento? Sow maaha? Waxaan idiin sheegayaa, war waxaan idiin sheegayaa, dagaalku wuxuu ku wacnaa mar haddaan dagaal laga maarmaynin oo cid nabad haysaa jirin oo qoladii Dhulbahantana dee soo socotay iyo huwantoodii oo dad iska rabaan. Waxaanu idiin sheegaynaa, adeer, dee dagaalku inuu saf ballaadhan oo labadaa reer ka dhexeeya, mar haddaan meeshii nabadi oolin, dee inuu saf ballaadhan ka bilaabmay ahayd. Laakiin ninka Cumar iyo Reer Yoonis iyo Cali Barre dagaalkii kaga fadhiisanaya, isna daawanaya, ee halkan qayilaya, ayda rasaasta ka ridaya, war miyaanu sawir idinkula jirin? War miyaanay nacasnimo idiin ahayn? War miyaanay inaa iska kala safataanoo Habar Jeclo inuu weliba cidday nafteeda mooddo ay iska raacdo oo lagu kala dareero? War miyaanay idiin ekayn? Waxaan idiin sheegayaa, Habar Jeclo qodobka kale aan ku sheegaya waxa weeye, or iga sheergareeya, Habar Jeclo qodobka kale aan u sheegaya waxa weeye, dagaal adag baa ka dhacaya Salomadow iyo cadaabahay jiirhsiinaysaa halkii dee ha la arko. Salomadow waanu garab taaganoo waa tole hadday wax dhaqaaqjinaysee ha la arko. Annagu dad iska fadhiyaanu ogniyo meegaaglo aan dagaalba ka soconini oo meel ay rasaas laga ridayaanu ognahay. Ha la tago dii dadkii deganaa baa nagu qoslay, yidhi kuwee baa noo yimi? Kuwa ayadaa rasaasta ka riday sakaaray dabanayaan, sakaaray tooganayaan baanu islaayini. Iga walla ummadii baa nagu qosashay intaan noorma meegaagle joogaan oo laydinka qabsaday quriyo quri ku dhalay waa huweni. Ay dhaheen kuwee baa noo yimi? War yaan laydin waalin, yaan laydin waalin, iga wallaa sakaaray meelaha ku toogtooganayaan. Waxaan idiin sheegayaa, war iga sheergareeya, war iga sheergareeya. Waxaan idiin sheegayaa, Habar Jeclo talada ugu weynaan maanta u sidaa waa laba. Kow, hubka Oog yaalla ee maamulka fashilmay ee ina Biixi haysto ee laleeyahay amar ma haysano, iyadoo maatadiinii lagu soo weeraray, lagu soo duulay, inaad gacanta saartaan, dagaalada kalena hakisaan oo la baxdaan barhkiina. Waa hubka laydinkula dagaalamayo, hubkiisii weeyo, waa kiinii, aa barhkiina la baxdaan. Qodobka xiga, inaa kiina Qoorlugud fadhiya, kiina Buurdharkayn jooga iyo kiina Garadag jooga ay isu gurmataan iyo kiina Cerigaaba jooga. War haddaa isu gurman weydaan, yaa idiin soo gurmanaya? War yaa dan idinkale? Qodob kale, Habar Jecli iyo qolada Dhulbahantaba waa u sheegaya, iga qora, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, Muuse Biixi inaanu Dhulbahanta iyo Habar Jecla kala jeclayn. Dhulbahanta waxay u arkaan inuu iyagoo keliya malaa dagaal kula jiro. Igu wallaahi, dagaalka ugu xun Habar Jecluu kula jiraa. Laakiin aaway caqliga ku garan lahaayeen? Daayeer baa dhalay baad is odhanaysaa. Hubkii inay la dagaal galaan wuu diiday, inan yaroo adeeru yahay baa haysta, in loo gurmada waa diiday. Inta ciidankii joogtaana amar la'aan bay ku joogtaa, iyo rag saraakiila baa iska kahaystay oo meesha la tegey, oo markii laga baqay deedna la yidhi dabal waaya wada, mushaharkoodina isaga socdaan, oo la arkay inaan waxba lagu samayn karayn. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, haddana saraakiisha ciidankaa wadata Muuse Biixiyo odayga taana iyo cududaha gaaban, nin walba way daba joogaan, nin walba inay mishin u dhigaan oo dilaan bay isku dayayaan ha dhowto. Waxaan idiin sheegayaa, intaasaan idinkaga tegaya. Labada qodob ee ugu waaweyn waxa weeye hubka Oog yaalla ee odayga Muuse Biixiye Gabiilay jooga Idinku amarku taaglaynayo hubkiinniiya, Habar Jeclo, inaad gacanta ku qabataan oo degaankiinna Hawd ilaa bari ku taxdaan oo la baxdaan wixiinna, maadaabaanu idin anfacayn oo hub la mida laydinku garaacayo. Sabab laydinka sii haystaa ma jirto, ama aa maamulka fashilmay laydinku sii dhuuntaa ma jirto, hubkiina laydinka takeeyaa ma jirto. Qodobka xiga, sabab ma jirto Habar Jeclada Qoorlugud naf iyo maal wixii Habar Jecla lahayd intii ugu badnayd oo dad hortii dhigtay ee annagu aanu gaadhaankaanu bixinaynay Qoorlugud la geeyey, dee inay Qoorlugud ku qaylaan, dagaalka intaasoo casho Buqdharkayn ka socdana daawadayaal ka ahaadaan, dagaalkaanu isku ogeyn inay bartan ka bilaabaan, haddii dagaal ka bilaabmo halkan ay ka fadhiistaan oo daawadaan, qaadkii iyo ganacsigii iyo malabkiina sidii u socdo, halkan ayda maygaaglena ay qoryo ridayaan. War haddaa macal reer Hawdow dagaalka guul ka soo hoysaan, waanu idin garab taagana, laakiin iminka wixiinu waa dhuumasho dhabarku muuqdo 100%. Waanu idin jeednaa, mana dhinina, waanu idin aragnaa, taariikhdaana idin qoraysaa. Habar Jeclana dagaaladaa maanta ayay ku kala saafigaroobaysaa. Cid waliba halkay ka gashaabay leedahay. Maalin kastana waan idiin sheegaa, cid waliba halkay ka gasho waxaa maanta socda ayay wallaahi bilaahi tallaahi leedahay. Habar Jeclana ama waxay noqonaysaa mid mida oo meel u wada jeeda, ama mid kale dhaqaaqda bay noqonaysaa. Owal doorashadaanu la sugayniyo ururada iyo halka ina Xaashi la dhigo ayaan anigu shaksiyan la sugayo lahaa. Intaasaa ka hadhay Habar Jecle midnimadeedii, ama ay mid noqonaysaa 100-ka sanee soo socda, ama ay ku kala dhaqaaqaysaa, cid waliba ciday doonta raacaysaa. Laakiin dagaal baaba ka soo horumaray saa la ysugu daawanayo, wuu ku eegayaayo dagaalku waa socdaa kolley, haa, waa laynagu soo duulay. Aad baad u mahadsantahay, Maxamed Siciid Caydaado. De garan maayo, garan maayo, waa waxaan idinkala hadlo 24-ka saacun baa socdaa. Waxaa Cumar iyo Cali Barriye Reeryonis loogu gurman waayey. Waa waxaan maalin kasta idinkala hadlay. Idina halkan waxaa ka tidhahaan Garaad huwan buu noqday, hebel kale huwan buu, oo maxaa huwantayda kaa galay? Huwan baad sheegaysaa Ciraaq iyo bahajiban tegayaay, sawnigan dantaadii kaala hadlayaad mooda in daayeer ku dhalay, ee aanad u fiirsanayn hareerahaaga waxa ka socda, ee aanad u fiirsanayn sawirada kurtee lagugula jiro, ee aanad u fiirsanayn ciidanka iyo hubkaaga iyo oog joogo lagaa taakeeyo, laguu diiday oo lagu yidhi nin galbeed joogay amar ka sugaya. Sow inaad fakerta maaha. Habar Jeclooy, Dhulbahanta maanta idinka odayaal wacan. Habar Jeclooy, Dhulbahanta maanta gurmadkiisu idinka diyaarsan. Habar Jeclooy, hadal waa runka maraysti. Dhulbahanta dagaal buu u diyaarsan yahay. Khiyaanadu idin dheeriyey waxaa weeye raganimadu Dhulbahanta idin dheeriya, isagoo nabad sheegaya oo huwantiisii haysta oo cid walba haysta ayuu nabad idiin sheegaa, fiidkana waa idinku soo guureeyaa. Idinkuna colaad baa sheegteen, saddex qof oo diyaarana ma haysid oo dagaal u diyaara. Hargeysa iyo Burci iyo Berberey qayilayaan baa la yidhi oo ay leeyihiin. Maxaa la yidhi? Haddadan baa wallaahi Burco laysoo sheegayo makhaayadihii ceeriyoon yihiin oo shaahi uunbaa ninkii shaah karin jiray ayuunbaa ka dhargay baa lagu leeyahay dadkii Burco joogay. Oo maxaa la yidhi? Shaaha iigu shub, bakeeri dheer bay saa ula tubanta, nin leyna saarana waaba yaryaa lagu leeyahay. Waxaan idiin sheegayaa, annaga iyo dhowr ninoo kale waa jecellay Habar Jeclay in dhegadda si wacan loo taabsiiyo oo ay cadownimada ina Biixina arkaan, ta ayada qudheedu kurta iskula jirta Habar Jeclana is aragto oo ay kala shiilanto. Annagu waanu jeclayn 100%. Ilaah waa kugu mahad. Ilaahayow istus ummaddan aan isogeyn. Kow, Habar Jeclay, hubkaa ku dhaqaaqa oog yaalla oo la dhaqaaqa bartiinna oo dagaalku bartaa ha ka qarxo. Laba, idinku dhexdiinna isa saafigareeya oo dadka odayga fashilmay dhekada ka saaran yahay ee madax dhaqameedkiina ka midka ah, waar Habar Jeclay, bannaanka iska dhiga ee midnimadiinnii Habar Jeclanimo burburinaya. Ciidanka Qoorligu jooga markaan la hadlay habeena dhawad, waxay igu yidhaahdeen: "Warniyow, odayaalbaa waxay nagula hadlayaan ilaa iyo Coodanle aanu yaabanahay. Waxayna leeyihiin la bixi maayo, shidaal lama hayo, waxaan lama hayo, halkaa raggii lahaabaa jooga, dadadada dowladdu ma ogola." Wada odayaal noocan u sheekaynayo qandaraas ka soo qaatay odayga meesha fadhiya fashilmay, waa ina Biixiye ama oday Biixiye. Waxaan idiin sheegayaa, Habar Jeclay, wallaahi bilaahi tallaahi, ilaa odayaasha aa iska qabataana iyo sawirka kurtaa iskula jirtaan ilaa uu istaagane, wallaahi bilaahi tallaahi, halkaa iyo meel ka sii daran baa idin le. Weli guul baa haysaan. Hadda dagaalkii ugu dambeeyey iminka socda idinkaa ku gacan sarreeya ee Buqdharkayn ka socda dee, laakiin Habar Jecladii xoog iyo xoolaha lahayd Ee dhaqaalihii Habar Jecleba la geeyey Qoorlugud bilihii ugu dambeeyey. Dee halkaasuu ka soo daawanaya ganacsiga iyo miirooga iyo qaadkana sidiiba u socda. Halkana colaad bay ummadda u sheegayaan. Suldaan Siciidna waxaan leeyahay, Suldaan Siciidow, laandheerii koowaad ee Habar Jeclaatoo nin Faarax Biciidaa baa tahay. Colaad baad ku dhawaaqday halka khayrkaa nabad sheegayo iyagoo diyaar ah. Colaad baad ku dhawaaqday. 10 gaari oo tignika iyo raggoodiina maad keenin. 10 maxaya? Lix gaari iyo tignikadoodii maad keenin. Waa Suldaan Siciid iga gaadhsiiya. 10, saddex gaari iyo raggoodii xitaa maad keenin. Iyadoo heegiisamku barafaylka ku soo wada dhigteen baan arkayay. Markii horena ina Bootaan baa u yaallay si jufadaada loo dagaalgeliyo ama habarjecliisamka loo dagaalgeliyo oo weliba dad aan ogahay looga dhex hadlo. Suldaan Siciidow, dagaalkaad ku dhawaaqday ha lagaa arko. Cumar Reeryonis iyo Cali Barre dagaalkaa waa ku dhammaanayaan inta ninka nool yahay, dhulkoodana way difaacanayaani. Cumar iyo Reeryonis iyo Cali Barrena waxaan leeyahay, Habar Jeclada kale isha saa ugu eega. Nin weliba halkuisa soo taago qora. Yaan khanaayad iyo qosol laydinla soo gelin iyo Habar Jecla haddaynu nahay iyo annagu annaga nimi. Qaar saddex nin idiin soo diray baa idinku le waa anagii soo gurmanay joognay, hebel baa naga joogay. Halkaad kumanaanka nin u baahan tahay iyo tignika aad u baahan tahay. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya. Taaka taakaanu idinla socodsiinaynaa ee idinkuna wararka kusoo dhaqsada, kusoo dhaqsada. Dadka goobaha jooga baan sheegaya. Wasalaamu calaykum.